Haye, sida Aamina Shariif muudaa ka dhexloosa.
Ciilaan la dhahaa.
Ay tahay.
Shiidle waaye.
Haye.
Ciid reer Shabeelle waaye, laakiin hooyadeedaa Shiidle eh.
Haye.
Marka $11,500 ay iga dhacday.
Maxay kaaga dhacday?
Ninkan kuu wada ay dhahday ciyaalkeyga iyo ninkaaga leena ii soo baxay, leenkaasaa diyaar iga ah, leenkaasaan gadooyaa, ninkaaga ha soo baxo, qaraabaan ahay. Bes waxaan dhahay walaalay, ninkan Jiddoo ii joogaa, marka Sacuudiyow jooge, anigana hadda Sacuudiyaan kaagala soo hadlooyaa. Waxaan dhahay walaalay, ani ilmo ii yaraan haystaa, ninkan hadduu ii shaqaynooyaa, hadda hadduu iga tago ciyaalkan cid ila korinaysa male, ninkan ha iga wadin. Way soo bood, waxay dhahday 6 bilood ninkan wuu ku baxaa. 6dii bilood markii la gaari, ninkii qurujanahaayow qaatay, woo baxay, shaqadii woo kasoo tagay, Nairobi ay geysay. Nairobi markay geysay, 2 sano markay maraysay, aflagaadii iyo waxyaalahaasay ii keentay. Markaan dhahay ani adi 6 biloodaan ku heshiinay, haddana 2 sanaa loo socdaa, walaalay, see camal. Ninkii guriga way ka burisay, way bahdishay. Sidii ha ahaato, lacagtii soo dhiib, soo dhiibsay ii dhehaysa, ilaa iyo 13,000 ee ka gaarto, $1,500 way iga inkirtay. Hadda 11,500 aan ku leeyahay. Anigana baloogay isaartay. Ninkii soo Nairobi oo u joogi wuu soo xanuunsaday. Ani ma shaqeeya, ciyaal yaraan Jidda ku heystaa, Sacuudiga inqaamina ma kulihi. Naagtaas Nairobi ay joogtaa, waxayga iiga soo qaad. Hadda gurigayga ma jooga ani, gurigaan gabadhaan habriiru ahay aan korfuulka ahay, gurigayga $500 la iiga soo xirtay, askaraa la ii keenay.
Haye.
Hadda nambaradan kuu soo diray isig.
Hay.
Daahirow, habeenkii hadda tii waxaa u sheegtaa raadraac horta taleefanadaasan kuu soo diray. Ninkii lacagta lagu diray, gabadhuu qabay, gabadha ayada dhashay, ayadii waay ilmaheedii kusoo dhoofisay, Soomaaliya uga keentay, Kenya ku keensatay, gurigay uga kiraysatay, tigiday kusoo goosatay, Nairobiya ugu timid, ilmaheedii rabtay inay ugu dacwooto ee ku kaxayso. Gabadhii lacagta laheedna waatana, ninkiina Soomaaliya ka tuurtay.
Ninkiina Soomaaliya oo iiga xanuunsan yahay.
Lacagtii ee gabadhan ka qaadatay caruurteedii ee kusoo kaxaysatay, Nairobiya ku keensatay, guriga uga kiraysatay, alaaba uga dhigatay, ayadii tigid ay kusoo goosatay, Nairobiya ugu timid. Hadda Nairobi right now ku sugan tahay. Waxay rabtaa inay ilmihii u dacwooto, gabadhiina block-ga saartay. Marka aniga raadraac waxaan sameeyey, lacagtii meesha ku dirtay, lacagti waxay ku dirtay gabaray habaryar u tahay ninka qabay bay ku dirtay. Sawirka daarta anaa kusoo saari karo.
Ani isoo dir, anaa soo saaraya.
Wiilkiiyaan soo helay, waxaan ku idhi niyahow, lacagta adaa lagugu soo diray, 5,000-na kaasha kusoo qaadato, Maraykana lagaaga soo diray, 4,000-na waxaan idhi gabadhaan Sacuudiga kaaga soo dirtay, 600 ee kaaga soo dirtay. Ninkan dhaadhamale dhegeysta. Marka codadkii uu kasoo duubay yarkii.
Alxamdulilah.
Cali waa wax kula hadlaya.
Cali.
Dadaa i raadinayo oo TikTok wax ii soo koray, live TikTok oo sawirkeyga wareejinaya, ninkan tuug waaye, lacaguu naga cuni, dad Sacuudiga joogo, ma fahantay? Marka lacagihii oo adi aa kusoo qaqaadi jiray bis dadkii toosaa iisoo waceen, nambarkeygay haayeen, dad Nairobi joogaan iyo qaarkood leeyihiin lacagaa naga maqan, waa ku xireynaa. Maxay tahay dheh lacagtan iga maqan? Waxay dheheen maama Mulkiya nambarkaagana soo siisay hadda koor oo lacagaha oo kuu soo dirnay, marka lacagahaasaa la rabaa, haddii xoolaheena aana sii weysan waa ku xireynaa. Marka dad ii hanjabaada ay ahaayeen, anina dad oo aqoon u leeyahay maba ahabo, dadkii oo adi igu soo xiraysa oo lacagihii usoo qaadi jiri waay.
Maxaa oo adi maa lacag iska lacagta ninkaasaa loo soo diraya, ninkaasaa nambarka iyo magac oo lacag lagu soo isii dhahay.
Nambarkeygay haayaan be ya.
Ya.
Nambarkeygay ay wareejinayeen oo sawirkeygaa la wareejinaya, meel walba lasoo dhigayo.
Waa bari ani ayaga waa isku dhahan, waa isdagaalamaho.
Sax.
Lacagtaas ninkaaseti aa iska lahay, ma fahanta? Ayaga ay dhaheen meel oo ninkaan lacagta loo soo dir nasiib.
Sax.
Sidaasa anigan aan.
Marka hadda iyaga ani sawirkeygay wareejinoyna ay leeyihiin waa ku xireynaa, maadaama aniga lacagta aan kugu soo dirnay, mid inaad samaysid adi toos aa uga cadid inay ani iskay dhaafaan oo adiga oo toos iskula xiriirtiin sooma wanaagsana.
May, aniga shalmaanta maan dhahaysay, waxay soo dhigeen TikTok, soo dhigeen lacag anaga cuntay tuufaye ay soo dhigeen aniga ata ma ogido.
Sax.
TikTok nambarkayga wasuujiye ay soo saareen.
Haye.
Haa, ay soo dhaheen tuug waaye, lacagee naga cuntay kan waaye fahant.
Haa.
Ninkaas aniga.
Nambarka ay wadato ma midka oo soo dirtaa soo siiya oo sawir ka hooseeya? Daawaca sug.
Daahir, codka kalena dhegeyso.
May, sug, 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 horta aan wacaa iyada.
Gabadheeda wadataa kuu soo diraa, kan gabadheeda wadata gabadha kaa qabanayso. Iyada kan waxay wadataa Yurubtay wadataa.
Iisoo dirka gabadheeda.
Kan gabadheedan kuu soo diraa, sug. Nambaradaas ku jira nambarkuu yahan garan la ahay noo Nairobi.
Waxaa weydiinaysaa haddii baasaboorka taas ama saddexdeed magac waxaan kusoo diray immigrationka France.
Saddex nambaroo Kenya waayo, soo maahan?
Baasaboorkeed mahay? Baasaboor iyo wax kasta waa naga ilaalinaysa. Markay isoo waceysa hataa waxay iga soo waceysi imooga ama senjarkay iga soo waceysi.
Nambarka 83-ga ugu dambeysa waa 83, 85-ka nambarka ugu dambeysa waa nambarka gabadheeda.
Waa hele.
Taan jeclahay, haa.
Saddexdeed magac soo ogaa.
Ayada nambarka 33-ga leedahay, saddexdaas nambareeda, 22-ga iyo
Wiilka Ismaaciil Maxamuudaa la dhahaa.
Sawirkeediiyaan soo saaraa, kor isla aadeenaaye.
Hay.
Ii soo dir, anaa saaraya.
Haye, saasaa ii fudud baani.
Saddexdeed magac dii ogaaleed iyo nambarkeeda waxaa loo diraa immigrationka, lagu dacweynaa waxay kugu subisay kulli.
Reer Sacuudiga ahaan jirtay kenkani.
Waa la keenaa magaca.
Maxaa iga qaadi kartaa ay dhahday, inqaamaa leedahay.
Haddaa la tusaa waxay laga qaadaa.
Waa kuu soo diray, kor soo saara.
Ay.
Codka noo dhamee, Daahir, codadka noo dhamee, Afrikaan joognaaye.
Iisoo ana kuu sheegaya. Magaceeda soo u qorba, isoo qora, aan hadda baasaboorka tusinaya.
Magaceeda ii soo qorso, u qorma amiin.
So immigration may marin?
Haa, right now Kenya ku sugantay, inaan ilmihii wadatay rabtaa.
Anaa helaya tigidka iyo anaa helaya iyo baasaboorka.
Haa, Faransiiska miyaa horta wadankay joogtay ka timid?
Faransa waay, haa.
Haa, Faransiya.
Kuwii soo nambarkeed Faransiiskii soo dir.
Haa, gabadhii markay wareysatay lahabaryare u tahay way khiyaantay, ma ogtaa? Ninkeedii nambarka ka qaadatay, lacagtii kusoo dirsatay, tiri ii keen, ma fahantay? Isii kulaha ninka waaba isqabnay wey, dadka dhanaa ka qarinaya qudbasira, haddana waa dhoofinooyaayay tiri. Ninkiina Soomaaliyu jooga, gabadhan u qabaa.
Waa xanuunsan Soomaaliya jooga.
Isagiyo ooynaya ciil. Haa, ciil iyo caraa hayso. Naag ka indha adag oo ka xaasisan weliba waxay ku tiri wiilka intay soo wacday ku tiri ee dad ku raaraadinayo, ani iraaraadinayo ma aragtay? Aniga dad iraaraadinayo ma aragtayna? Haddaa aragtidna ha ka qabanayaa, dad aniga nolosheeda ka xun waaye, because lacagti ilaa nambarkiisii, nambarka oo Daahira ugu dambayso oo 750-ga, ninkaasna waa ii dhiman yahay, habeenkii maan baarin.
Kuwii soo nambarkood isoo dir, asxaabteeda u diraa, wixiis dhan la soo saaraa.
Walaale, dadkan ma dhimanayo.
Maya, gabadhaan.
Acuudu billahi min si xaq islaameed u cunayo.
Axmed Xuseen Cali yarkaasaa ii dhiman oo keliya ah, laakiin wiilkan kale Cali Maxamuud Aadanka yar fiican waaye, waa yarkii dhan aan u dirnay codadka kasoo duubay oo ismeel marinaaye. Xaaskiisana naag wadaaday ahayd, aabbihii dhalayaa joogay oo wadaada, odaygii qabayna nin fiican buu ahaa. Gabadha waatan, waa weydiin kartaan, si fiicanna noola macaamileen.
Kuwii soo nambarkii soo dir oo kusoo saaraa si
Ma kuu soo diraaye, ma kuu soo diraaye, famil fiican waaye, noola ma diri kari familkaas.
Maya, naagta waa xaddi, tan waa xaddi, nambarkeeda Faransiis.
Ma soo bixi.
Ku dami. Ma nambarka waa lagu soo diraya, sugaaday degdegin. Naagtaan lasoo qabto, weligay ma arkin lacaga intay dad ka qaadato ka warna, caruurteedii Soomaaliya uga soo kaxaysatay, Kenya ku keensatay, guri ugu kireysatay, ayadii tigid kusoo goosatay, ilmaheedii ugu dacwoonayso ee ku baashaalaysa, ka war ee isqarinaysa.
Lacagtii oo keenay.
Haa wallah, xaraam.
Weligii noloshayda ma arkine, xasbi Allahu nicmal wakiile.
Masaakiinkan Sacuudi dhibay ku joogaan, alaab dhaqoo iyo derbi dhaqoo iyo
Gurigiyaa laga soo xirtay.
Ayaga see lacagtan u dhiibayaan ayadoo
Oo waxay u dhiibaysa ninkeedii u dacwoonaysa, wax ma fahmin miya habar yar? Waa anoo ku iri waaye.
Ninkeyga camalaan kugu wadayay dhahday.
Ninkaagii Aan kuu kaxeenan kuu dacweynayaa, ninkiina Sacuudigay kasoo dirtay, Xamaray kasoo riday, meesha la rabay ina ninka Xamar uu kasoo baxo, Nairobi ka yimaada, carruurteediiya kasoo kaxaysatay, wax ma fahmin.
Abaya, xawalaadlaha lacagta la kala dhigtaa, lacag gacan kaash layskama
Ma taqaana? Haa, yarkii ku dirtay raadraacan inta ka helayba.
Way ii dhaaratay.
Waa ii dhaarato kulama dad qof tuugaa dhaari yaqaan waaba tuuge. Hadduu dhaariyo Ilaah yaqaan ma uu xadi lahaa.
Ma isku qabiil waa isdhehaysa camal shiidla waa camal.
Ma Caruurteeda la xiraa no, ilmaheedii maaragtay iyo iyadaba hadda xabsigaa la geenayaa. Ha, waa inay lacagta dhiibtaa.
Caruurtii maa Kenya u joogta hadda?
Haa, ilmaheeba kusoo kaxaysatay u dacwoonaysaabee.
Ee waa jaanis markay caruurtaa lala kacaa marka.
Wax u fahantaa. Haa, ayadiyaa timidba hadda joogtaba right now.
Ee ayada laftirkeeda maa la xira marka?
Ayadiyaa la qabanaa, haa, la xirayaa no.
Ee meel fiicanay fadhisaa.
Haa, oo eelaboorkana laga dhigaa la rabaa. Eelaboorka baasboorkeeda haddii la helo laga dhigo inay dambiilo tahay aysan baxsan. Ayadiyaa la qabanayaa. Waa kan anaa 10 mar wacay. Gabadheediiyaan wacayaa, sug. Mayd gabadheed Daahiraa wacaya, waxba igama gelin. Ayadaan wacaya, fiiri nambarkeeda midna WhatsAppkay ka tuuratay, kii kalena WhatsAppkii hawaday ka saarta no. Waa kan hadda uu dhacoyaa. Inaadeer waa maqlaysaa, maxkamadda lagaa rabaa, soo qabso. Haddii kale wallahi waa lagu xiraya haddaada hadda right now aada soo qabsan. Maxkamadda hoosay fadhidaa, way dhegeysanaysaa. Haa.
May, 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 naag fiican waa daba Nairobi joogtaa lasoo qabanaa.
Ayadaa la xirayaa. Midgaanta midgaanteeda kala jirin adduunka tuuga u nabcaaya.
Maslax maxaa iiga qaadaya dhahda maqlino.
Aa laga qaadayo bilaah sheeko.
Maslaxay igu dacweeyeen, maslax muxuu iga qaadaa?
Way leedahay no.
Ama wiilkeenna habar gidirtaa.
Haa.
Haa.
Okay. Dadaari cawsabe hoos taalaaday maslaxka.
Oo intaana hadda helnay inaan la heli lahaa maa u malaysaa? Intaan ba anaa raadraac ku sameeye.
Adaa raad raac ku suubisa adiga. Waa iga duceysatay wallaahi.
Anaa soo wada qabtee. Laakiin walaahi xaaskiisaa boqorad ahayd, aad bay boqorad u ahayd walla gabar boqorad uu qabaa yar.
Haa, ilaa hadday ila soo hadashaa, maasha Allah.
Gabadhaasi gabar muslimad uu qabaa, aabaheedna waa muslim.
Haa, gabadha ilaahay hadday isoo wacdaa.
Odagana waa la gaaday xaaskiisi oo odaga uu gabadhuu qabana waa la gaaday.
Horta fiiriya Soomaalina Maxamedey, qof qof soo qaadi karaa ma jiro Yurub si easy ah. Xawilaadlaha lacagta dhigta, xawilaadaas maanta fiisay gacanta ii saartaan ku siinaha la yidhaahdaa. Weligeedna taasaa jiri jirtay. Aniga dadkan lacagaa iska dhiidhiibaya oo xanuunsantihiin, wallaahi caadi caafimaad daraa jirto. Iska dhiib.
Walaahi intaan lacagta qaadanin qadka ma iiga baxaynin, 24-ka sacay isoo wici jirtay. Haddana waxay dhihi jirtay xaanshooyinka caddaanta ah iga masax taleefankaaga, haddii lagu arko waa lee xiraa.
Maxaa wax fahmi weyse?
Maba fahmin waxaas dhan, ma fahmin. Ninkii shaqadii wou dhaafay, ciyaal yaroo iiga tagay, 5 sano waay oy baloog i saartay.
Ayadana 5 sano xabsiga soo cabe.
Ha soo cabto.
Qof maskiino.
Aabba Daahir ba $12,000 iyo jajab uu u xiran yahay ilaa hadda. Layga bixiyo, wax ka bixiyana ma lahan. Cimrigiisa qofka oo lacag lagu leeyahay cimrigiisa u xirnaana. Hoo hooyo, ka qaado. Maasha Allah, yes, qabso ku dheg.
Safiyo.
Ah, akbar.
Snaabka codaa kuugu duubayaa. Hadhowna soo qabo.
Insha Allah.
Haye.
Sugaa soo dhageystee bar cod waaba jecelahay, war waa jecelahay. Abaa carruurta ka leexso mise ninkan waaye? Acuudu billahi min shaytaan.
Khamiisasoy ana waxaan la yaabanahay Kenya joogtahay daar cala soo horas ka soo qabaaye.
Daahir Calasow lacagtaada isku soo celi, maxaas faa'iidaas ajile waaye, laakiin dadka soo qabanayaan xerayaan.
Ajar iyo xasanaadaska helaa gabar walaashiisa oo maskiin oo hoosas ilinta ka tiri maho.
Haa, laakiin lacagta fiiga hadda Daahir Calasow filin inaa bedeshid waaye. Dadka adiga ku shaqeeyaan, askartaas iyo dadkaas aa u diraysa soo qabanayaan, xabsi la geliyahay, waxood adaa dhiibaysa.
Maya. 1500 11-ka kun iyo shanta boqol Haddii la helo $1000 ama 500 sadaqay ku darsanaysaa dee.
Maafi mushkila, waa bixinaa.
Haa, laakiin asiga
Waa ku darsanaa Waaba istaahilaa maho.
Meeqa sana sugaysa?
Because dadka hoosha Daahir qabanayaan jeebkiisoo lacag ka dhiibaa.
Haa. Oo qadaamad ahaa oo Sacuudiga ka shaqaysanayo oo jeebkiisii ka ayuuta ka gale ka aruursada, ha lagaa dhaco, wax ka xanuun badan ma lahan.
Wallahi billahi.
Maya, haddana waxaaba iga sii xanuun badan intaan deensadi deentaan haddaan ku dhinta aakhira intee maraa? Ani guri ma haysti, waa kuu sheegay, gurigayga waa laiga soo xirti, ma shaqeeyo, ilmahayga yar waay, naagti saan yeeshiya ilaa la xisaabtamaayo.
Yaa waaye ii soo qortay maalin dhaweyti, waxaan u qoray maxkamadda Daari Cali waa lagaa rabaa. Wuu dhacaya.
Iidamaa ku soo qortay?
Haa, hadda arkay, maxkamadda Daari Cali waa lagaa rabaa u qoray. Maxaan ka shaqeeyaa? Waxaan u qorayaa sawirkeedana waa u dirayaa, sug ha naxdee aw sawirkeedii dhash.
Sawirkaaga meeshuu saaran yahay dheh.
Dacwo, kiis dacwo, kiis dacwo kaa yaalo. Ama maxaan ka shaqeeya? Ma masaajidan ku jiraa? Sug, waraaqada rasiidkan, waraaqadaha rasiidkana wadnaha xanuujinaya, waraaqada rasiidka lacagtaan u diraa. Waxay aaminsan tahay wax caddeena meesha ma taala, moogta caddeentana waa u diraya, rasiidkana waa u raacinayaa qalbada dhash. Anu maxaan ka shaqeeyaa? Haa wallahi rasiidkiina waa u raaciyey caddeenta waa kaas.
Waxaa ku soo sawiraa immigrationkii nambarkooda kuli immigrationka France u dir, usi dir daayana u dir oo kusoo masawira ado isi dir, howshaada lagu jiraa dheh.
Haa.
Daahir dacwo maku maqayaa marka waa nagu dheeraatay. Waraa habeenka hayniin wacnaada, aniga 6 in the morning shaqa sii aadaa. Good night.
Aniga ilmihii iPadkii wuu ka xirmaa moogta, saacadahan sometimes markuu la gaaro uu isxiraa.
Okay.
Sidaan u furee.
U furo furaa war. Haye Andreas, eeda macaan, barasho wanaagsan deeyaa.
Barasho wanaagsan. Ina adeertee.
Ilma adeer maniin eedaa ku ahe.
Ani adi in ma adeeraa nahay, gabadha eedada u taa way ila joogtaayaa ku dhahay.
Okay.
Ani ree Cabdila Nibcaalaa ahay.
Ah, okay.
Momo ashraaf ma ashraaf ma. Aamin ashraaf ma tidmo.
May begadiyaa ahay.
Bagadi, maasha Allah, maanta momo faraxsan yahay.
Begadiyaa ahay.
Aad iyo aad, ilaah ku dhowr bagadi dad fiican Digil Mirifaa tahay.
Haa, Digil iyo Miriflaa ahay.
Ah, bagadi galadi kulli Digil Mirifaa tihi.
Waa isleeyihiin.
Naagta ku dhacdana waayo iyaduna.
Shabeelo waay.
Jareer waa iyada.
Haa.
Marka waxba iskuma tihiin sooma horta. Digiri.
Maya, qaraabo leenahay.
Haa, waa isguursatiin.
Mhm.
Okay.
Dadka dhacay waa bateen. Lacagtiina marka horeeto easy maxaa loo bixinaa? Meel in la kala dhigtaa fiicneed.
Fagiiga wax dhacdo dambe yaa nala oran, waa kuwaasa begidigii xataa wax dhacayaan iyo shabeelladii. Dadka dhan baa tuug noqday. Yaa. Aamin.
Warka sheekada noo sii wad, maxaa dhacay? Maxaa la kulantay? Haa, Amiina Shariif, warka wad.
Haa xabiibti.
Dadka u sheeg, dadaa gadaal ka yimid oo waxba la socone.
Walaahi waxaan la kulmin gabadhii ay soo wacday, waxay tiri 100 maray ii soo dirtay. Dadku ku soo waceen, yacni maxay kuu sheegeen, maxay ku dhaheen, maxayna iga rabaan lacagtaan? Iida igama qaadin naagtaan, anaa leela qabay, maseera ahaayo, lacagaan ka qaw male, taasay taagan tahay iida. Maseera ahayay tiri, lacagtaan maba ka qaadaninbo. Marka maseerka
Caddeynta waa u diray, way furatay hadda, way furatay.
markaasoo Caddaanayaa. War beryaan wadaa hadday dhahda hataa ma raba ani, bes waa ka amin been, lacagteelan ka rabaa bes.
Lacagtuna waa imise marka?
Lacagta 13,000 ay ahayd, 1500 waa iga inkirta, waxay dhahday maxaamiidan sii ma ku siinaay.
Haye.
11,000 aan ku siinaayay tiri.
Okay. Bal 11,000 maxay ku siisay?
11,500 aan ku siinaa, 1500 kale waxay dhahday maxaamiidan siiye.
Okay. Ilaahay kaaga sahlo. Tuug waxba ma
Aamiin yaa rabbi.
Tarees adagaa kugu kacsan, waa luxmaysaa, isdejiyaa.
Insha Allah.
Ah, qofka markuu luxmaayo maskaxdiisa shaqaynaysa dhudhudhudhudhudhu.
Insha Allah. Cashaan haddana ninkii guriga aan u deganayaa buuq igu sii furiya, askar ii keeni. Stresskeeda maani stress karaaba igu soo kulmi.
Gurigaa degan tahay? Intee ka degan tahay guriga? Sacuudiga?
Sacuudigaan deganahaa ani, ciyaalkeyga Sacuudigaan joognaa, bes odaygaa joogo Xamar, Soomaaliya u jiraa.
Oo Sacuudiga haddii askar lagu kanso kumay tarxiileen mise sharciyaa leedihiin?
May, naag fiican oo Ilaahay iiga dhigay, sujaani iyo wuxuu ii keenay jawaasaad iyo bes gurigiisa le ooga baxay ay dhaheen.
Ma qofaan Ma qofaan sharci lahayn baa laga tagaa inta loo yimaado?
Haa, way iga tageen, alxamdulilah. Asiga saas ma rabin, laakiin Ilaahay maba ka dhigin maho.
Dee sidee dee walaal, annagii baa deena quraan saaraysaa Sacuudiga adii shurdada is aragtii sharci la'aanaaba ka dhexaysa dadka.
Laa wallaahi, asaa isoo dacwey, wuxuu dhahay gurigeyga ha iiga baxdo. Waxaan dhahay gurigaan raadsanaa, gurigaaga anaa kaaga baxaaya. Kuwa dacwadoo ii keenay marka waxay dhaheen khalaas, gurigiisu u faadiyey, adii ciyaalkaaga ka baxa guriga. Naag fiican oo muslim oo Ilaahay ila soo toosiyey, alxamdulilaah.
Ilkaana makaa jajaban yihiin?
Haa, ilibtaan kalaa iga jabsan.
Ah. Yaa kaa jabiyana?
Waa iga bukatay, nabaraa iga soo baxay, waa la iga bixiya, haddaa la isoo gelin rabaa.
Ah, Ilaahay kuu sahlo walaal.
Aamiin yaa rab.
Walaa waad dhibaataysanta.
Waa laga baxaale insha Allah, xoolaheygale Ilaaha iiga soo qaado.
Sax weeye. Meelahaas horta ma joogaan miyaa hay'ado dadka soo qaada?
Intee?
Carabaha hay'ado qaxooti iyo wax laga qorto ma laha?
Laalaa, qaxooti mala Sacuudi.
Okay. Laakiin tuugsi uu leeyahay maano carabaha soonka oo kale waa la tuugsadaa.
Haa, naaga qaaraa tuugsadaa, qaarna way shaqaystaan.
Okay. Aroosyada iyo shaqo kama heshid miya?
May, hadda shaqo male, cashaan kuwaan Afrikaankan iyo Indunuusiyaal iyo waxyaalahaasay keeneen hadda. Hore waa la heli jiray, laakiin hadda sidii hore ma aha shaqada.
Laakiin ani waxaan ogahay carabta markay ramadaanka taa lacag badanaa laga soo xareeyaa, laga dowrsadaa.
Zamaan wuu ahaan jiray, laakiin soonkii daraad iyo soonkan ma jiro waxaas.
Okay. Ilaahay ku badbaadiya bay duco leelagu. Ma walaa aniga daba ogaa carabaha bilahan oo kaleeto lacagaa laga dhergaa. Albaabka
Waa laga dhergi jiray, laakiin hadda ma leh. Sida xaafadaha loo dudumiyey ma leh. Xaafadihii hore aan deganaan jirnay kulli waa la wada dumiyey.
Dawarsa haa, maxaa wallaahi koombada carabta koombada TikTok ka fiican. Ramadaanada markay tahay waa baxaysaa, mudiirada guryahooda aadaysaa, waa soo xariiftamaysaa, lacag jawaanaa iyo dhar jawaanaa iyo dahabo iyo adduunaa laga soo qaataa. I know.
Midda kale waxaa jirta aroosyada haddaa ka shaqaysidna lacagaa taf soo dhehaysaa, qudaarta caruurtaada ka dhigtana soo daldalanaysaa yaa.
Zamaan wuu jiri, laakiin hadda sidii ma aha Sacuudi.
Ani Sacuudi maba garanayo, carabo kale ka sheekeynaya, laakiin I hope inaa nolosha maaragtay caqli badan malaha ku buurina qofii soo qortay.
Aywa, carabaha kale aywa.
Ah, maya, daahira sii gaarsiina, ma fahante, laakiin waa wax jira dee. Yaa qofka hadduu dhibaataysan yahay meesha wax ka heli karnaa u sheegtid. Dee warsigu marmar buu kuu bannaan yahay markaan oo kale, marka carruur yaryar haysatid guriga lagu dhibaateynaya dee xaq.
Maa waa lagu qabanaa, ma bixi kartid.
Haa, taasaa dhibaato horta Sacuudigana. Haddaa su-aalo fiican haysaan soo qabsada dee.
Waa lagu
Annaga waxaa xunba maskaxdeeda noo sheegtay baastariin. Gabadha waxu tira hadda bal gifta siiyo.
Hadda waa soo noqonay. Haye, aaw soy soy muuday gashay, waa gartay. Yaa kale, yaa kaloo muud gala? Safiico Kaashmiya muud may ku jirtaa? Haye.
Ani su-aalahaygi waa dhammaysta dee, gabadha ilaa ilkeeda ka sheekaysto haa.
Waa dhamaystay. May, maasha Allah. Horta gabadhaan, gabadha habeenkii la keenaya, gabadha soo qabato, kor soo saarto qolka soy soy aniguu ahay, ma xasuustaa walaal?
Adaa isoo qabatay.
Haa, gabadha soo qabata, dhabka soo siisay, maasha Allah. Abbaa waa helaysaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah xabiibti.
Waa helay walaa, waa kula gud, waa kula murugooda, ma fahantay?
Waa ogahay.
Laakiin bil Ramadaan waa Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga soo qaado abaa.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Tuuga way jirtaa. Kusoo wacaya.
Qasnaa waa dhaafa eeno.
Ayadaa kusoo wacay mahano?
Maya, maya.
Ah, bas marka.
Walaashey waa Soomaali jirto.
Ah, ayaga horta intay dhegaysteen kow dhe, waa sida la sheegay ninka la yidhaha hadda wiilka inta ka tegaaye Faransa ilmaha u wadataa, Faransa ha laga dhigo. Baasaboorkeeda waa la helay, baasaboorkeeda kolley waa la helaan jeclahay baasaboorka.
Haa, woo helay baasboorka, waa hayaa uu dhahay.
Bes hadda hal meesha dhab ha laga guba naagtan xoolaha islaam soo qaadanaysa hala dhigo Faransaha loogu taga, xataa aylaboorka way ka soo gelin bano.
Magaca gabadha sheeg, magaca gabadha sheeg.
Mulki Ismaaciil.
Waa la haayaa meeshaan dadaa shaqeeya mugdo.
Cusmaan.
Meeshaan.
Cusmaan miya?
Mulki Ismaaciil Maxamuud.
Ismaaciil, Ismaaciil Maxamuud.
Ah, Mulki Ismaaciil Maxamuud.
Ahay, Ismaaciil Maxamuud.
Mulki Ismaaciil, Ismaaciil
Maxamuud.
Haa.
Aamine Cumare maanta dhan kiis kiis aa ku haysa, haddii lasoo qabtana daware isku bedelay.
Maya, hadha wax tuugsay rabtaa, tuugsay rabtaa, tuugsi.
Maa Maanta dhan kiis kiis bay oranay, markii lasoo qabtana waxay leedahay
May maqlaysaa, may maqlaysaa Safiico Gash eeday waan soo qabanaa kow dheh. Hadday tiraahdo tuugsiyaan rabaa, markhaati ka ahaada, waa dajaa.
Block deji.
May blog laakiin dhulkaan dhigayaa. Ahe, maantana waxay ku haysaa kiis kiis kiis, waan soo qabanaa. Hadday tiraa hallay caawinaadaan rabaa iyo xilliga caawinaadda lama joogo, waa dejinaa haddaa sheegaa.
Iska ilow, caawimaad maahana, kiis ma jiray, kiis kuma dhehaysa, caawimaad lay ku dhehaysa, iska ilow.
Waa dejinaa aan ku dhaha, anaaba ku dhahaabe, anaaba ku dhaha, waa dejinaa. Been ma kuu sheega aniga ma qoro aniga. Aawo hadda ayada way joojisay mujeedido, way joojisay mujeedido qoraal dambe soo umujeedid mujeedido.
Fiiri, kiis ha dhihine, dawaro dawaro yaa alla wax siiye kusoo qoro. Kiis wax waa qofka kiis wato.
Hadda waa kana aawe, may maqlaysaa Safiico ka hadda way joojisay uma jeedid?
Haa, shuu waa ku
Because waa u sheegay.
Aniga hadday tiraahdo waxaa sar waa tuuraane. Ha, way joojisa kiiska mujeedido kiis aawe.
Haa, waxaa dhahaysaa dawaro, dawarsi, dawaro, yaa alla wax siiya, waxaa soo qora. Kiiska waa kiis.
Astaghfirullah.
Dawarse, dawarse dhe, dawarse walaalayaalow i caawiya, ilmaa iga baahan walaa Afurka iga caawiya, laakiin kiis markaad tiraahdo oo kiis ahaan lagu soo qabto waa ku tuuraa.
caawiyo.
Ha. Hadda waa ay joojisay.
Inaad ka caqli badantihiin ma jirto, soo ma ogdid yaa.
Mm-mm. Haya, kuwii soo maxaa ku hagaaga? Saas afurka ku jira habar, afurka ku jira.
Kaa dawarada ceeb ma u Dawaradu ceeb
Afur ma afurayso? Alla waa kuu dhactan, hal saaca ii dhiman.
Ilaahay xaggiisa ceeb ka tahay, laakiin it's okay. TikTok dawarsiyaa lagu wada joogaa.
Five
Yar iyo weyn waa lagu wada joogaa.
Oo hadda waa five soo maahan? Minneapolis meeqa saac ay afuraysaa marka ii?
Dadka geemka ciyaar way dawarsadaan, dadka cimaamado waa dawarsi. So inaad tiraahdo dawaro dawaro ceeb ma kugu ah, meeshaana xero dawaro ah, saa darteed dawaro iska soo qorto, no kiis, iska waali. TikTok haddaad joogtid, it's okay inaad dawarsatid, wax ceeba maaha.
Haa, qofkii oo adigu afuraysa, ana hal saaca ii dhiman.
Anigana saxuurtiya waxaa igaga hadhantaa 2 saacadood.
Anagana afurkii hal saac noo dhimaya, ka waran kaaf iyo kala dheere.
Ahaa, adduunyo kalan kala joognaa, maasha Allah.
Adduunyo kalean kala joognaa, haa.
Ani Afrikaan iskulaalnaade, ani Muqdisho iskumadaa afureynaa ya 2 saaca kala horeynaa. Marka ayaga afuraan 6da, ana 5ta ku daba afuraa dhag.
Beri maxkamad maa kartaa? Hawshu waa galay, dadaan u diray teleefon ayagaba qabanaya, waa in gurigooda la tago, laga soo kaxeeyo, la soo xiro.
Waaya.
Ah, marka berita imo xilliga marka maxkamadda soo furaba qofkii wada ama qofka la addoqo.
Me too, I love you.
Haye.
Intay kaamirada ii furan kaamirada xir kadib markaan kaamira soo galo live fiirso adi, markaan soo galo ani markaan soo afuro soo galaa.
Beri meeqa saac? Haye.
Ah, hayo, asalaamu calaykum.
Khayr Allah ku sii, insha Allah.
Haye.
Asalaamu calaykum. Haye.
Haye, saadaan qaali hadal.
Calaykum. Ilaa maalintii aan bilowday ilaa maanta waan kula socdaa.
Kow.
Marka ducadaada way kacda. Waxaan doonayaa arrin baan leeyahay, laba arrin baan leeyahay. Inankayga yarna cuntada ka go'da inay igu ducaysid.
Kow.
Anigana arrin muhiima baan leeyahay inuu Ilaahay soo fududo inay igu ducaysid. Walaal.
Waaya.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Ingiriiska. Ingiriiska degan soo maaha?
Haa, UK baan deganahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bishii hore wax sadaqaa ood qof siisa ma jirtaa?
Haa, waan siiyey.
Waa hubtaa hadalkaas inaad sadaqa bixiso qof dad masaakiina?
Haa, waan hubaa. Haa, waan qaatay oo weliba waxaan ka bixiyaa qur-aankii iyo cuntadiisii wixiisaan qaatay qof oo agoon oo hooyana ka dhimatay, aabana ka dhintay.
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, lagu tufayaa ibo Mudug.
Waa mahadsan.
Mudgal qaaliha qaali hebo muduggal qaali geliye. Waayahay, gabadhaas waxaan Ilaahi subxaana watacaala u weydiinaynaa in caawo qalbiga wanaagsan ay noogu timid muraadka ay leedahay cunuga Ilaah u caafiyo, u shaafiyo. Bismillahi shaafi, bismillahi caafi. Ayadoona ay muraadka ay leedahay inuu Ilaahay u sahlo, ayadoo cunugeedu u caafimaad, iyadana muraadkeeda heshay inuu Ilahna kulansiiyo. Awooddaasi awood Daahir Calasow maaha, waa awood Rabbi wey. Alla subxaana wa tacaala ayaan u weydiinayaa. Caawa xil Ramadaan weeye, saqdhexa weeye. Ilaahay baan waxaan u weydiinayaa gabadhaasoo faraxsan in mataqaanaa igu soo celiyo oo iyaduna muraadka leedahay Ilaahay u sahlo, cunugeedana cunug caafimaad qaba u noqdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله شافي، الله عافي. بسم الله شافي، بسم الله عافي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله شافي، بسم الله عافي، بسم الله مرادنا، بسم الله مرادنا. ف ف ف ف كهل هلو كهل هلو إلهي inaan kugu tufo muhiim ah.
Inaa hee.
Inaan kugu tufo caawo inta dhiman inuu Ilaah ku dhammaystiro wax kastoo muraadoo leedahay.
Ahaa abtiyo, qalbigaaga wanaagsanaan jeclaha, igu tuf.
Ayo. Shalay iyo maanta sooma kala duwan hadda uun shalay saa ahayd.
Si fiican.
Ya.
Si fiican abti, si fiican, waa mahadsan tahay.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا. ومن لم يحكم بما أنزل الله، ومن لم يحكم بما أنزل الله، ومن لم يحكم بما أنزل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله شافي، بسم الله عافي، بسم الله شافي، بسم الله عافي. إله وهبك iyo wax kastoo gurigaaga yaal Ilahu Rabbi kaa saar. Waa saqdhex, waa bil Ramadaan. Ilaahu dadka cadowga kaa qabo. Ilaahu dadka cadowga ah ee sixirka ee mataqaan kuu adeegsanaya ee jidka kuu adeegsanaya, Ilaahu Rabbi kaa qabo. Ilaahu awlaadaada saalix, awlaad saalix kaga dhig. Ilaahu awlaad balaayada ka xijaaban kaga dhig. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu adaan ku weydiisana gabadhaas farxadda iigu timid, Ilaahu Rabbiyow u dhammaystir. Ilaahu gabadhaas farxadda iigu timid ee muraadka iigu timid u dhammaystir isagoon macsi lahayn. Ilaahu gurigeeda sharta taala ka qaad. Ilaahu balaayada uga xijaab. Faatixada um Qur'aanka oo akhriya, suurata Ibraahim, Aala Cimraanka, idinka Ilaahay, walcasriga mataqaanaa. Ilaahu Rabbiyo ku xijaab. Ilaahu salliga nabiga ku xijaab. Ilaahu aayatul kursiga ku xijaab. Ilaahu Rabbi balaayada gurigeeda taala ka saar. Ilaahu waxa jirkeeda ku jira ka saar. Ilaahu qalbigeeda farxad mooye murugaha gelin. Ilaahu Rabbiyo noo aqbal. Ilaahu Rabbiyo noo ajiib. Awooddii aqbalka agtaada taallaa. Awooddii aqbalka agtaada taallaa. Awooddii aqbalka agtaada taallaa. Bismillahi shaafi, bismillahi caafi, bismillahi shaafi, bismillahi caafi, bismillahi shaafi, bismillahi caafi. Reer Xuseen Baali ka hel helo.
Abti.
Haa.
Waxaan kuu sheegi rabay, aniga waa jeclahay meeshaada mar walba isoo qabo. Mideeda kale, qur-aanka xataa khamiisyada inaan ku darsadaan jeclahay mar walbaba aley si kastaba yaa abti.
Haye.
Haye abti, waa mahadsan tahay.
Haye, diyaar, mustacid.
Haye.
Haye, haye. Qaali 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 habo way seexataa umaleha.
Qaali waa hurdo, kuwiin soysoyn waa hurdo.
Markay qaali habo horta iska deji. Okay, tiibkiisan soo qabanaa marka. Haye, kiiska sii daa. Haye, kiiska sii daa.
Asalaamu calaykum adeer Daahir.
Wacalaykum salaam.
Adeer Daahirow, muddo badanaan ku raadinayo, alxamdulilah haddaa caawi isoo qabatay. Waxaan dacwad ka ahay nin aan uur u leeyahay, laba caruurna aan u dhalay, midna ay iga saqiirtay, midna aan u haayo.
Haye.
Waa kaa.
Waaya, igu jir mahad cadceedow, kiiskaaga anaa gacanta ku haya. Maa joogtido berito aan ismaqalno horta, aan odayaashii wix maqlo. Mahad Cadceed.
Haa.
Ah, hawshaan anaa gacanta ku haya, berito sug ilaa berito hawshaan ka dhamaynaya.
May maqle?
Ha.
May maxkamadda u bogd anu manhaajkaan aqaanay, irshaadka iyo tuxfaha iyo nihaayaha. Marka waxaan rabaa maxkamadda inaan ka noqdo. Waa u bogayda meesha. Marka taasna waxaan rabay inaan Ya.
Maasha Allah, maasha Allah, nin diinta yaqaanata. Yaa kuu sheeqahay horta?
Wallahi ma been bay kuu sheegay dee, waa aniga waa marka maxkamadda wixii ay u baahato, wixii qaynuuna maana, wixii loo baahda oo loo baaha shareecada. Taasna waa taasaan usoo fuula hadda.
Ma nin sheeqoo weyn hata waa lai sheegay, nin sheeqoo weyn hata.
Midda kalena Ha, midda kalena bal insha Allah intaan aan nagelin saaxiibo aan iswarsano, waa la dulminahayaa.
Ay birto Markaan salaada casarka dukadaan aan kusoo qabanaa.
Doodan Insha Allah hay.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, waayahay. Madaxweyne hadal. Madaxweyne.
Daahiro, waan ku salaamay walaal, si fiican baan ku salaamay iyo tiimka kula saaran. Caawa waxaan halka hor soo koray horta inaan adiga ku salaamo horta si kashiya laaba, sababtoo ah in badan baan ku daawaday. Anu waxaan ahay dhalinyarta magaalada Dardhaba joogto.
Maasha Allah.
Dardhaba waad maqashaa malayaa.
Ma Ciisaa taha?
Haahey.
Ciise ma haddii dir reer Dirdhe, ma Sacad Yuunisaa tahay mise Sacad Muuse maa tahay mise waxaa tahay nimanka la yidhaahdo Odaxgub?
Waxaan nahay Wardiiq, ma maqash?
Ah, Wardiiq waa la yaqaanaa, Wardiiq waa
Ogaasyada.
Waa sida weyn.
Haahey, marka waa ku taageeraa wallaahi mar kaste. Dhalinyarta waxaan nahay reer Dardhaba jooga de badanaa xaggan aanimadu kuma badan tahay, ma ogtahay?
Ah, maasha Allah.
Markastana insha Allah inaan qolalkaaga soo qabsado xitaa wallahida waan iska jecelahay, laakiin waaweynkaa ku jiro. Caawa fursad baan ku helay Ramadaan maadaamay tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamay sidaa dhalinyarta markasta u garab joogtid.
Haye, faluwan ku siiye, haye.
Markasta Luuqaa kaala soo xidhiidha walaalkay.
Haye, ciao, asalaamu calaykum.
Hay.
Haye, Amiin Cumar hadal, Amiin Cumar hadal.
Walaal, waa ku salaama Daahirow.
Waaya, waa kaa qaaday.
Xoogaa kiis yar baan watay.
Haye, oo ku saabsan?
Wuxuu ku saabsan yahay xaas aan anigu qabay iyo anigu.
Haye, xaaska maxay ka hadlaysay?
Wax sidaa ma ahan, xoogaa waxa waaye waa isku dhacnay, ka damba furiin baana dhex maray.
Waa furtay?
Haa, iyadoo uur leedahay.
Haye, Haye, hadda maxaa ku talaa?
Waxaa ii talaa xaaskii aniga waa isku laabanay, waa wada hadalnay. Marka ciddiiba u tag ee rajactu aan isdhahna baan isku afgaranay.
Haye.
Kabacdi ciddii waan u tegey ama ciddii waan gaarsiiyey ade telefoon ahaan rajactu. Marka ade in badan marka waxaa jirtay lacago hore oo marka xaaska oo markii koon aan aroosayay waxba lacag aysan igu sheegan. Marka ciddii waxay yidhahdeen maadaa isfurteen lacaga baa lagaa rabaa.
Waayo, arrintaad muud noo gal, Ceelbuuran ku wareejina kiiskaaga. Dadku waxay dhaheen Ceelbuuran lagu wareejiye kiiskiisa, gabadhaana wareysana muud gal. Ah, Ceelbuur hawshaada ku taallaa.
Taana ii tahay, taana ka shaqaynaya. Marka abow soco, horta kiiskan soo gabagabay gabadha masaakiinta ah.
Haye, Xamdi. Xamdi, haye, uur maa leedahay?
Haa abti.
Meeqa bilood taa?
Bish shanaada hadda ii bilaabanayso.
Marka calool weyn maa leedahay mise caloosha ma muuqato?
May, way muuqataa haddeertaan, caloosheeda hadday soo bilantay.
Haye, marka ma ninkii rabtaa inaad isku laabatiin?
Adeer, ninkeyga aniga iska jecel oo lix oo naag kalentoo ila qabay, naagta kalentoo ila qabay xaggeeda oo ku maqnaayay habeenaheeda ay ahayd, anna habeenahayga aan sugaayay. Habeenahayga marka la soo gaaray subax subaxyada ka mid ah wuu isoo wacay, wuxuu idhahay waa iga soo dhammaatay, waxaan rabaa inaan kala tagnaa rabaa huu igu dhahay.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah sal
Anigoo isku diyaarinayo adeer, anigoo isku diyaarinayo dharkiisa inaan dhaqo oo isku diyaarinayo oo sas idhahay, istaagaan ka dhacay naxtin darteeda 3 isbuuc.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa raajicuun.
Caloosha i huraysa wallahi, habar ha ooyin waa ku baryaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Habar ha ooyin.
Wax guriya ma haysto, guri islaameeda jooga aniga iyo ciyaal yaroo hore aa u haystay, ko agoon ah iyo kuwa oo maanta aabbahoodba mar hore aa kala tagnay oo afar ah. Asigana gabaraa u hayaa, gabadha kaleentana way iga saqiirtay, laba gabdhoodaa u dhalay, midka saddexaada u waday. Anna waxaa intaan dhan asiga aan iskugu dhiibay, waxaan isdhahayay xitaa aabahey dartiisaan ku waayay. Aabahey xitaa wuxuu idhahay ninkaaneyta kuma rabo, sagaashanka adaa iska daba tuuree, orado oo meesha la aadaysid la aad, anna i nabadgeli. Shalay hadeertaaneyta waxaa hana gabar la dhahaya ilaah heshiisiisa aabahey, Ilaahay kheyr ha siiyo, laakiin hadeertaan wax gurigeena ma haysto. Asigana mar allaale markaa la hadlo wax fiican ima dhaho.
Wax biilan ima siiyo.
Habar, lambarkiisa iyo sawirkiisa Daahir mu diri kartaa?
Haa, waa hayaa.
Daahir luuqa ugu dir.
Haye.
Ama Soy Soy ma haysaa lambarkeeda?
Maya.
Soy Soy lambarkeeda ma haysaa?
May.
Adeer, Daahir luuqa ugu dir marka.
Haye.
Hadda marka dhibaato weyn baa kugu dhacday.
Dhibaato weyn ay haysta, adeer.
Hadda waxaa la ooynaysa ma baahi baa mise waa ninkii baa u baahan tahay?
3 isbuuc hadal wuu iga soo bixi waaye yaa.
Ma ninkii baad ka naxday ood la ooyeysaa? Ma furinkaad ka ooyeysaa? Ma ninkii jacayl oo qabtaad u ooyeysaa? Ma masaysto naagta kale laga raacay u ooyeysaa?
Adeer, ani ninkeyga waa jeclahay.
Daahirow, jacayla meesha adiga fahan jacayla meesha yaal, Daahirow.
Adeer, ninkeyga ani waa jeclahay. Xaalad xunna waa ku jiraa oo waxaa maanta waxba iskuma tari karo, xaamila ahay, ciyaal yarna waa haystaa oo maanta oo cid waxba igu siinaynin. Gurina ma
Daahirow, gabadhan waxaa isugu darsoomay jacayl iyo walac. Wallahi kaas wax ka xun marda, Jaahirow.
Gurina ma haysta, adeer Daahir.
Jacayl iyo walac hadday ku galaan bes waa waalanaysaa.
Guri Qol yaroo islaameedaa deganaha, adeer Daahir, waa kaas kor u fiir xitaa oo bacda saaran ma ujeedaa? Aa iska deganahay, guri ma haysto. Guriga qolkaaneeta ani miskiin cid islaameeda ICC deganahay. Guryaheena meel qaxooti oo igu yaal waana laga soo burburiyey.
Haye.
Daar waxa mar hore moo furo weydiiye, mar hore moo ku farta ma lagugu celin karaa cudad? Meeqa dalaaqoo kugu furay? Mar hore maa lagu furay? Meeqa bilaa kasoo wareegatay furitaanka?
Laba dalaaqoo Laba dalaaqoo igu daaye, laba dalaaqoo igu furay hadda.
Meeqa kasoo wareegatay? Meeqa kasoo wareegatay? Meeqa bilood?
20 cisho way dhan tahay.
Bas waa la celin karaa marka, Daaro, gabadha ku celi, waa la celin karaa.
Intaas.
Waa la celin
Inaad isku celi maaragta adi hadda maxaan ku sameeya, sheego.
Haddaana wallahi ku celi.
Adeer, ninkeyga waa jecla an haddoo ii soo noqdo oo guri ii yeesho waa iska rabaa.
Waa jeclahay.
Oo ma ka maarmo.
Ninka maku biili jiri? Maku biili jiri ninka?
Haa, markuu ila joogo way biilo jiray, mooto bajaad oo kiro wadi jiray oo ka shaqaysan jiray. $4 haddoo isii iimaankeyga ku qaba, haddoo wax soo waayo alxamdulilah dhihi jiray. Weli qofaa isku daahno oo maanta aa isfahano oo ilmahaygana ila garab siiyo asigaa aa ka jirtay. Asigana xaalad hoose oo dhan waalidaa jirto oo waqti xaadirkaas anigay qof xun ii maleeyaan oo micnihii waqti xaadirkaas wiilkooda ka sicranayo oo kaleento kuma rabnay leeyihiin 90-kii waalidiintiisa. Anigana hadeertaan inta aabahayga dartiisa aa ugu soo tagay, sababtoo ah maadaama ilmihii yariis aa haystay oo asi igu dhaqaaley jiray ilmahaas oo haddana wax Ilaahay iigu daray waa iskaga noolaa. Ani aabuhu iga xanaaqsanaa shalay waxay ila heshiisiisay hano gabadha la dhahaayo.
Haye.
Khayr Ilaahaasi, aabahay iga xanaaqsan muddo 4 bilood camal intaa ani asi wada joognay.
Haye.
Haddana saasay tahay, ninkeyga kama maarmo, guriga ku umulana ma haysto, xaaladda anoo ku jirana ma ogoli inuu iga tago.
Jacayl alla waa kaas.
Marka hore adiga naagta kale yuu jeclaa adoo ilaah ka baqaysid labadiin?
Naagtaas si kaleeto naag gadaal gadaasheeda laga keenay ubay ahayd ani asiga.
Gadaal jir bay dhahday yah.
Naagta gadaal laga keenay Gadaal.
Marka hore adaa lagu qaba miya?
Gadaal, okay.
Gabadhaas.
Gadaal laga keenay, fahan.
Adiga ma maseerta marka naagta kale la keenay, ma maseerte?
Waa maseeri, laakiin danta waxay iigu kaliftay gabar walaashay aa la tashtay kaliya. Ayadana waxay dhahday maadaama aadan ninkaada ka maarmin, iskala joogo, iskaga sawir labadaada habeen sugo, labadaada habeen
Waa.
Ninkaaga muxuu ka shaqayn jiray?
Marka
Mooto bajaaj loo weligiis wadi jiray ebel, mid oo asiga leeyahay oo iska halaysan oo iska wada jiray. Midii caadi way ka wada fadhiisatay kadib, hadda mid kirow iska wataa.
Waxaa ii sheegtaa guri jiingada maa deganeed mise guri sar ah?
Ebelkeyga horeeta meel kaamaa deganaa ani, caruurta yaryarka aa ku haysto oo aabahay ii dhisay, halkaasaa iskula nooleen. Hadeertaaneyta markaa gurigii layga dudunsho meeshii oo jajab soo galay, aabihiis asiga wuxuu ceelasha guryo ku leeyahay, balse laakiinse ima uusan rabo aabihiisa. Naagta hadda lasoo guursada unbay ayaga meel waliba la galaayaan gurigii nusboos oo ay leeyihiin aabihiisa, naagtaasuu dejistay. Anigana meelma u haysta hadeertaan, guri aa haysta xitaa malahan, meel buush ah oo hadeertaan cid islaam iska leedahay waa meesha aan joogo oo ilmaheyga saas u jiijiifaan.
Wallahi xanuun waa, wallahi billaah. Daahiro, ku celi gabadha, naagta gabadha ha lagu celiyo ninka. Ninka wac, Daahiro, waa ku baryaa, biliis, calooshaana hurta wallaahi.
Harow, faatixada mar kale iga caajiso igu celi.
Ajayow kiisaa noo yaala, ajayow. Kiisaa noo ajayow kiisa Ajayow kiisaa noo yaala.
Faatixada mar kale igu celi. Ma nin naagka la guursaday u weynaysaa gabadha?
Ani adiga kuwan kana ma quseeyo.
Kan idinma quseeyo.
Okay.
Kana ma quseeyo.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa 05565600, gabadha $100 dhiig joojina u samayno.
Waa qof iska guri cid ku dul nool. Marka say usoo adeegato, bil Ramadaana lagu jira, ilmaha usoo adeegato. Horta bal $100 aan siino, kadib anaa shaqada qabanayo oo dabagelayo. Ha, anaa dabagelayo ninka, anaa wacaya. $100-kaa yaa u yaboohaya oo usoo tuuri kara reer Ingiriiska iyo Ilaahay kuma sabadiide reer Soomaaliya? 05565600. Wixii ka badanoo soo baxa waa arkaynaa. Nambarka Ingiriiskana waa kaas, waa lasoo qoray. Qofkii wax awoodo ha usoo tuurto. Adaa 10 usoo tuurto oo qof kale 10 usoo tuurto, 20 u noqone, waa la isugu dardara. 05565600 waxaa usoo tuurto. Horta marka hore ilmaha iyo iida xoogaa ha helaan waxay wax kasadaan inta hawsha ku jiro. Haddaa hadda ninkii waco anoon waxba siinayn, xoogaa mataqaanaa waxay noqonaysaa, way baahnaanaysaa, ma fahamta? Marka si maadaama uur ilaa depressionkeeda loo dejiyo, aan wax u tuurno horta marka hore. Midda kale ogaada, risqiga Ilaah baa bixinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Daahir Calasow baa soo baxay magaca, Daahir Calasow baa soo baxay magaca. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ogow, irsaaqada Ilaah baa bixiya. $1 baa qof kuu soo diray nambarkayga 055656. $1 baa qof kuu soo diray, doolarkii ugu horreeya kuu soo dhacay. $2 kalaa kuu soo dhacay, $3 saas kugu hayaa, saddexaan saas kugu hayaa. Hal Cabdiqaadir $1 kuu soo diray, Galad $1 kuu soo diray, Cumarna $1 kuu soo diray.
Khayr Ilaahay ha siiyo. Meeshay kasoo bixiyaan meel khayr qabta Allah ugu dhigo.
Tiimka $1 fiican tihiin. Shukri $1 ku Cabdiqaadir $1, Cumar $1, Galad $1, $4 saas kugu hayaa. Maxamed Nuur Gacal ayaa $10 kuu soo diray. Maxamed Nuur ayaa $10 kuu soo diray. Maxamed Nuur ayaa $10 kuu soo diray. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Cismaan ayaa $2 kuu soo diray isagana. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Faadumo Xasan ayaa $1 kuusoo dirtay. Farxiye Xasan ayaa Farxiye Awas ayaa $1 kuusoo dirtay idana. Farxiye Awas ayaa idana $1 kuusoo dirtay. Faadumo $1, Farxiye $1. Allahuma salli. 50 senti Fardowsa kuusoo dirtay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Cabdiraxmaan wuxuu kuusoo diray $1. Cali Maxamed Diiriye $2 kuusoo diray. Cali Maxamed Diiriye $2 kuusoo diray. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Anise Ciise $1 kuusoo dirtay. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Waa habeen Ramadaan, Allah u aqbal, Allah u ajiibo. Wix qof kasta wuxuu bixiyey, qof maskiina siiyey, wax ka weyn Allah ugu bedelo. Risaaqada waasac Allah idinkaga dhiga idinka Ilaahay. Dadka Soomaaliya jooga, dadka nafhurta samaynaya, waa xilligii ugu fiicnaa ee qof maskiin wax lagu sadaqaysto. Cabdulaahi Cabdi $1 kuusoo diray. Maxamed Cabdulaahi $1 kuusoo diray. Isxaaqna $1 kuusoo diray. Fardowso Warsame $2 kuusoo dirtay. Fardowso Warsame $2 kuusoo dirtay. Fardowso Warsame $2 kuusoo dirtay. Nuur Xirsi $1 barow kuusoo diray. Sucaad $1 kuusoo dirtay. 50 senti Faadumo Sheikh 50 senti kuusoo dirtay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilyaas $1 kuusoo diray. Ilyaas $1 kuusoo diray. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah ajiibo. Sacdiin Maxamuud $10 kuusoo dirtay. Sacdiin Maxamuud $10 kuusoo dirtay. Royal Sports $1 kuusoo diray. Royal Sports Cafe, Royal Sports Cafe $1 kuusoo dirtay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. 05565600. Wixii aad awood soo dir. Nasteexa Cabdulle $2 kuusoo dirtay. Nasteexa Cabdulle $2 kuusoo dirtay. Liibaan Maxamed 50 senti kuusoo diray. Isxaaq Macalin $1 kuusoo diray. Maxamuud Nuur Ciise $1 kuusoo diray. Waxaa sirka ah oo lagu soo diray wax sharaf la waayo. Cabdifataax Jeelle Xayle 15 senti kuusoo diray. Cabdifataax Jeelle Xayle 15 senti kuusoo diray. Haye, Allah aqbala, Allah ajiibo. Waxaad bixiseen wax ka weyn. Reer Ingiriisku isxilqaama, idinku laftiinna wax soo dirdira. Hal maraan fiirinayaa. Xaawo Maxamed 50 senti kuusoo dirtay. Farxiye Maxamedna $1 bay kuusoo dirtay. Intaas isku aruuraya waxbay ku noqonaya soo ma soo adi ku noqon maya waxaas $2. Carfoon $2 kuusoo dirtay. Carabna $1 kuusoo dirtay. Waxaasoo wax ku noqon maayaan aan ku aruurinayo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, abti.
Waxyaabaha ugu fiican nabiga sal alla alay slam wuxuu dhahay dad yaa ugu khayr badan oo wax bixiya qof 2 shilin haystay oo shilin bixiyo wuli. Macnaha adoo 2 shilin lacag ka haysato, haddaa shilin sadaqaysato, kan milyinka haystaad ka khayr baraka badanta. Man axyaa sunnati faqad axbanii waman axbanii kaana maci fi ljanna. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka oynaaye iyo danyarta u naxariisan jiray. Maxamed Xasan 14 sentiyo soo dirta, waa kuu jeedaa saaxib. Salmaan Xasan adna waxaa soo dirtay 25 senti. Cabdi Xasan Abukar waxaa soo dirtay $1. Faxdi Axmed waxaa soo dirtay 25 senti. Safiye Aadan, kheyr Allaha ku siiya, Allah ku barakeeyo, $10 noo soo dirtay adiga. Aadan Cali Aadan $1 soo dirtay. Okay, Faadumo Cabdifataax waxaa soo dirtay 10 sentiyaa soo dirtay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ayaan Xasan waxaa soo dirtay $1. Waxaa ugu fiican bisha Ramadaanka waa wax oo macnaha dadku waxay raadiyaan faa'iiday raadiyaan. Haddii aan $100 meel gashto, ma keeni karaa $10 oo faa'iide ah? Taas waxaa ka fiican 100-ka doolar oo aad sadaqada ku baxsatay, waxay ku keenaysaa $1000 oo faa'iidaha ku keenaysaa oon dhammaad lahayn oon khasaarayn. Haajiri 50 sentiya soo dirta, ku jeeda Haajiri 50 senti. Aniguna waxaan halka doon ka arura waxa khayr iyo baraka inaad ku heshaan wey. Ee reer Ingiriiska qof ah ayaan 100-ka soo dirdhigi karaa jamaacada ka tirsan, laakiin waxa laysku darsaday ayaa khayr iyo baraka leh. Haye, reer Ingiriiskow, hadda idin soo jeestay. Reer Ingiriiskow, hadda idin soo jeestay, hal mar soo dhaqaajiyey. Marka laba waxaan rabaa 10 qof ama maya, shan qof oo min 10 ah iyo laba qof oo min 30 ah. Shan qof oo min 10 ah, shan qof oo min 10 soo dirtay Ingiriiskow, iyo waxaa idinka rabaa laba qof oo min 25 ah dho. Haye, Allah idin barakeey, Allah idin bullaaliyo. Qof 30 ii soo dirta waa arkay. May 30-kaas waa tii ahay. Qof 30 soo dirtay aan dhaho, iyo qof 5 soo dirtay, iyo qof 10 soo dirtay. Okay, mas waa lacagta hore oo sadaqada hore aan ree. No wallah, haddaan isha ku hayaa reer Ingiriiskow, wax soo dhiga. Reer Ingiriiskow, wax soo dhiga. Reer Ingiriiskow, wax soo dhiga. Waa qof baahan, hooyo baahan weeye. Baahi iyo maseer iyo waxbaa isugu darsamay iyo wallac. Riimay shantaada ban waa arkay. Hal mar yaa wax soo dhigi karaa? Revolutka fiiriya la yiri, sugaa Revolutka fiiriya. Qof baa itiri Revolutka fiiriya. Waa intaasow qofkaas wax weyn kuu soo diree. Revolutka waxba iguma soo dhicin. Qofkaasoo been baad ii sheegtay Revolutka. Anaaba 5000 iga soo codsataba. Anaaba 5000 iga soo codsata. Qofka fiiri dhahayo, iimaanka Allah kaa qaado. Anaa barti inay xadaba. Riimay shan kala soo celisay. Okay, reer Ingiriiska caawa ka taallaa. Galabta hore lacag ka qaada, sadaqa ka qaada. Okay, waayahay, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Allah aqbal, Allah ajiibo. Bismillahi raxmaan raxiim. Reehona wax ma haystaan horta. Reehona wax ma bixin karaan. Qof reehona lama jira oo wax bixin kara. Reeholan akoonka waa haysataan haddaa wax bixinaysiin. Qofkii muraad leh oo la rabo inuu muraadaysto, qofkii la rabo in mataqaanaa uu masaakiinta caawiyo, nambarka Holan waa haysataan, bangiga Holan haddaa wax soo diraysiin. Nambarkaaga ii sheeg.
Keygaha.
Ah.
Furaha 5 waaye.
061, furaha 5, haye.
76.
76, haye.
28.
28, haye.
92.
92, haye.
Intaas waaye.
Waxaa soo baxday Xamdi Qadar Cismaan Weheliye.
Haa, sax waaye.
Ma adaa lagu dhahaa mise qof kale waa nambarkiis?
Maya, aniga waaye.
Xamdi Qadar, hadda maxaa haysaa gacantaada? Maxaa ku haysaa kuu soo diray?
Adeer, $100 kheyr Ilaahi ha ku siiyo inta muslim ah.
Waayahay. Ilmahaaga quraac u samayso, adiguna naag walacaatee soo gada dhangalowgaaga, waxaaga soo gadgado, aan is soo qabanno beritoore maxkamadda imow, asna maxkamaddan keena.
Haye abti.
Marka salka dhulka dhigta. Haye, haye.
Haye abti maxaan.
Haye, asalaamu calaykum. Iisoo dirtay 10 iisoo dirtay, 30 iisoo dirtay, wixii garab qabtay ee igala qayb gala 100kaas doolar ee igu kaalmeeyey inaan $100 iyo intaan ku darsaday iyo intaan bixiseenba faatixada idinkaga marayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
$10 ii soo dhacda haddana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku bulaale, Allah idinku barwaaqay, balaa Allah idinkaga xijaabo, risqigiina waasac Allah idinkaga dhigo. Wax kasta oo muraado leedii waa bishii Ramadaanka wey, khayrkii baraka badan saqdhaxna waa joognaa. Xagga Rabbi Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu inta wax bixisay wax ka weyn soo geli. Waayahay, maa'idana aan faatixadu akhriyo.
Anigana ducaan rabaa caawa.
Sug sug sug, waa adduunya taa lacagada u kaada naagteeda ii sheeg.
Maa'ida.
Maxaa aniga ducaan rabaa haddaan dhamo dembiyaan sameeyey?
Waa runtaa wala anagana ducaa.
Afuraa la jooga, orod afurkaaga aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Walaa waxaa ii dhiman 40 minute ii dhiman.
Gala mudgala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا لئن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم إن عذاب لشديد. لئن شكرتم. اللهم إله muraadkaaga sahal, Ilaahu maayadii muraadkaaga sahal, Ilaahu Rabbiyo faras uliye kaa dhig, Ilaahu foolka guule kaa dhig, Ilaahu waxaad hamisaba qofkii hasha Allah kaa dhigo, Allah ku aqbal, Allah ku ajiibo. Saqdhexa weeye. Rabbiyow, Rabbiyow, iga aqbalo, iga ajiib. Haye, ninkan programkiisa gala marka.
Aa, ninkaan garanaa ajay ma joogtaa?
Wallahi waa joogaa, barnaamij muhiima jira lagu dhahay.
Horta wiilkan wuxuu yiri aan kuu sheego.
Kaamirada ha furto. Kaamirada ha furto, kaamirada ha furto.
Kaamirada fura bow.
Hal marna hala ii duceeyno calbuuna.
Maya, khayr laa.
Bow bow, kaamirada fura bow ayaa lagu duceeyay.
Daahiroo culeysaa i saaran.
Daahiro, ma dihi karaa?
Hawaadeg.
Haa, iska deg adiga.
Haa, deg habar macaan, iska deg habar, iska berri imo.
Wax kalaa kuusoo tuuray soo ma arkin? Lacag kalaa kuusoo tuuray.